Kulanti wanaagsan. Warkan waa mid degdega. Daqiiqado yar oo kooban ka hor, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka dhacay qarax qeybo kamida jugtiisa laga maqlay magaalada oo dhan. Qaraxan halkee ayuu ka dhacay? Khasaare nuucoo geystay? Siduuna u dhacay? Waxaad rabtaa inaad ogaatid qaraxa xogtiisa lagaa qariyay. Intaan gudaha u galin muuqaalka, marka hore saaxiibadaada la wadaag si saaxiibo badan uu fariintan ay u gaartay ay u ogaadaan magaalada jugta ay maqleen halka uu ka dhacay. Degmada Dayniile ayuu qaraxan ka dhacay. Baabuurkan aad u jeedid ee sidaan u gubanayo wuxuu geystay khasaaro. Laba askari oo ka tirsan ilaalada maamulka degmada oo lagu kala magacaabo Cabdisamad iyo Qarcade ayuu dhibaato u geystay. Sawirada askartan dhaawacyadooda oo lila wadaagay waxaa ka muuqanaya xajmiga dhibaatada gaartay. Jirkooda qeybo kamid a ayaa gogo-ay. Hadda waxaa loo qaaday qeybo kamid a isbitaalada ku yaala Muqdisho. Laakiin waxaan isweydiinaynaa, goobta baabuurka uu ku qarxay oo ah gudaha degmada Dayniile, sidee ayuu ku gaaray iyadoo bar kontarool oo laga ilaaliya ammaanka degmada ay banaanka taalo? Si lamida ilaa iyo laba jagboonti oo lagu sugo ammaanka degmada ayaa yaallo. Haddana baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxo oo la doonayay in maamulka degmada lagu dhibaateeyo ayaa gudaha u galay. Goobta baabuurkan hadda uu yaallo, maalintii shalay ilaa iyo in ka badan 200 oo qof ayaa lagu xiray goobtan, kuwaasoo laga siisanaya lacag dhan 150 ilaa iyo $100 qof walba oo madax furasho ah. Waxaa sidaas sameynayay waa shakhsiyaad ka tirsan maamulka degmada. Qoraalkan aad ujeedaan waxaa ila wadaagay dad kamida degmada oo cabasho ka ah markan maamulka degmada, iyadoo markaa dadku la sheegay in la gadanayaba iyagoo masaajid ka soo bax. Sida qoraalka aad ujeedid, dad guryahooda iska jiifay in lasoo qabsaday, kadibna goobtan laiskugu keenay, lacag dhan 100 ilaa iyo $150 laga qaadanayay. Waxaa sidaas sameynaya waa shakhsiyaad ka tirsan maamulka. Cabashadii shacabka oo weli taagan ayuu maamulkii ammaanka sugitaankiisa iska daa magaalada dhexdeeda iyo degmada dhexdeeda, gudihii degmada dhexdeeda ayay sugi la-yihiin ammaanka. Sidee marka maamul gudihii degmada ammaankeeda sugi la haddana ay u sugi karaan degmada banaankeeda oo ay dadka ugu soo qaban karaan, iyagoo markaa la dagaalamayo ciyaalka weerada, tuugada, shabaabka iyo dadka kale ee dhibaatada ka geysanaya degmada? Sababtoo ah iyagu naftooda ayay badbaadin la-yihiin. Halkan waxay dhibaato kasoo gaartay Cabdisamad iyo Qarcade oo kale ahaa laba ilaaliyo oo maamulka degmada ka tirsanaa, gaar ahaan maamulka ilaaladiisa ka tirsaneed oo degmadana ku qorneed ayay dhibaato xun kasoo gaartay. Labadii maalmood ee u dambeysay maamulka degmada Dayniile oo dhan dadku way ka cabanayeen, dhibaatadooda ayay ka cabanayeen. Haddana cabashadoodii maanta ammaankii nafsadooda ayaaba halis gashayoo iyagii ayaa nafsadooda sugi la. Dadku waxay isweydiinayaan marka, dad iyagu naftooda ammaankooda sugi la, sidee annaga ammaankeena u sugi karaan? Waa cabashada ay qabaan maanta dadka degan degmada Dayniile. Labadii maalin ugu dambeysay waxaa jiray digniino kasoo baxayay laamaha ammaanka, kuwaasoo ku saabsanaa qaraxyo iyo weeraro ee laga cabsi qabo kooxaha shabaabku inay ka geystaan goobo ka mid ah hoteelada ku yaala Muqdisho, meelaha dadka ay iskugu yimaadaan, xarumaha dowladda oo kale. Dadku digniino noocaas oo kale ayaa loo diray. Haddana qaraxyada noocaana maalmahan dambe magaaladu ay kusoo badanayaan. Muuqaalkan keliya waxaan kugu sharaxayay xogta la isku daya in laga qariyo warbaahinta bulshada inaan kula wadaago oo keliya. Fadlan muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.